Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ka Bara Hawada. Waa mar kale iyo xiisaheeni Soomaaliga. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa maadada Soomaali. Fasalkanu qaadana fasalka shanaad, cutubkanu qaadana cutubka afraad, casharkanu qaadana waa ka koowaad iyo ka labaad. Boggaynu ka dhigana waxa weeyaan bogga 139 iyo 142. Labadaa heesoodaynu maanta dhigana waxa weeyaan heesta Waadiga Dugsiyada iyo ee uu sameeyey hal abuur Abwaan Xasan Sheekh Muumin, iyo heesta Aqoon ee uu sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Labadaa heesood baynu maanta qaadanaynaa. Cashirkeena waxaad la soo baxaysaan bugaagtiina, waxaanaynu ka wada soconaynaa barnaamijka Ka Bara Hawada ee idinka baxaya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawaada cashirkeenii. Waxaynu maanta qaadanaa, ardayay, barnaamijka Ka Bara Hawada, afka Soomaaliga, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Cutubkaynu qaadana cutubka afraad. Heestaynu qaadanana waa heesta Waadiga Dugsiyada. Waxaynu markaa, ardayay, qaadanaynaa bogga, waxaynu qaadanaynaa bogga 139. Marka waxaad la soo baxaysaan bogga 139 baad la soo baxaysaan. Ardayay, waxaynu qaadanaynaa maanta ujeedooyinkan casharkan ka dhigana uga leynay waxa weeyaan ee buuggiina ku qorani: dhammaadka casharkan ardaydu waxay awoodi doonaan inay habboon tahay in wax la barto oo cilmiga kor loo qaado. Ujeeddada labaad waxa weeyaan in ay gartaan dalka iyo qiimaha uu leeyahay. Ujeeddada saddexaad waxa weeyaan heesta ku jirta in ay bartaan isku duubnida iyo midnimadu inay tahay waxa keliya ee horumar lagu gaari karo. Qodobka aynu kaloo aynu ujeeddooyinkeena ka mid waxa weeyaan inay ka helaan xogo caddaynaya in waddankaaga hooye uu meel kasta kaaga fiican yahay, meel ka wanaagsan aanay jirin. Qodobka kalenu qaadana waxa weeyaan in ay ardaydu aanay niyadda ka jabin macalinkooda, waalidkooda iyo dadkoodaba, waayo waa lagu tabcaya ardaygii. Marka ardayow, waxaa lagaa doonayaa inaanad niyad ka jabin macalinkaaga iyo waalidkaaga iyo dadkaagaba, waayo way kugu tabcayaan, waxbaa lagu barayaa oo lagu korinayaa. Marka waxaa lagu doonaya inaad kor u kacdo. Waxaa kaloo ujeedooyinkana ka mid ah marka ay daawadaan ama dhegeystaan waxay kor u qaadi doontaa garashadooda xagga dhaqanka iyo afka Soomaaliga, si ay u kororsadaan eryo cusub oo ku jira heestan. Sidoo kale in ardaydu ay helaan kayd casharo ah oo mar kasta ay u baahdaan ay ka heli karaan waa ujeedooyinka casharkan laga leeyay. Ardaygu wuxuu kaydkani waa kayd qaran oo casharadan mar kasta ay la soo bixi karayaan. Inay ogaadaan dadka horumaray ama ummadaha horumaray inay halkaa ku gaadheen aqoon. Marka cashirkeenii waa intaynaan bilaabin, halabuurka heestan sameeyey, heestan Waadiga Dugsiyada, halabuurka sameeyey waxa weeye Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada Boorama hilaadihii 1930-kii. Caylad reer diineed ayuu ka soo jeedaa. Dugsiga qur-aanka ayuu waxbarashadiisa ka bilaabay, shaqooyin kala duwan ayuu qabtay. Waxa uu macalin, markaan ka hadlayno Xasan Sheekh Muumin oo ah hal abuurka heestan sameeyey, waa macalin oo haddana waa hal abuur. Ilaahay haddana hibo wuxuu siiyey, waa jilaa ilaah ayuu ahaa, Ilaahay naxariiste, iyo weliba curiye sugaaneed. Si cajiiba ayuu u sawiri jiray dareenka iyo tilmaamo qiimo badan ayuu bixin jiray hal abuurka Xasan Sheekh Muumin. Hibadiisii iyo farshaxnimadiisii sugaaneed ee wanaagsaneed waxa uu abaabulay riwaayado la magac baxay Hubsimo Halbaa La Siistaa. Isla markiina waxa xigtay Golaha Murtida iyo Madadaalada oo lagu furay Shabeenlaagood oo hal abuurkii sameeyey. Ayadu waxay noqotay heer caalami. Riwaayaddii loodhan jiray Shabeenlaagood waxaa turjumay Macalin Goosh iyo Andrzejewski iyo Lover Among the Women. London baa lagu turjumay 1974-kii. Si kale haddaynu u nidhaahno, Abwaan Xasan Sheekh Muumin lama soo koobi karo murtidiisii iyo qiimihiisii, lama soo koobi karo. Waa hal abuurka sameeyey heesta calanka astaanta u ah Somaliland. Waa hal abuurka sameeyey heesta astaanta u ah Somaliland. Heesta waxaa hal abuuray Xasan Sheekh Muumin. Waayahay, hal abuurku waxa uu lahaa hibo sugaaneed oo leh xigmad weyn iyo ereyo kooban oo xambaarsan nuxur ballaadhan. 1970-kii waxaa loo xil saaray inuu ka mid noqdo guddidii qorista af Soomaaliga. Abwaan Xasan Sheekh Muumin 16-kii bishii labaad 2008-dii ayuu ku geeriyooday magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana lagu aasay magaalada Boorama. Ilaahay ha u naxariisto abwaanka. Waa yahay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin sawirkiisa waa kan, ardayay, intiina arkaysa TV-ga daawanaysa. Inta kalena mar kale oo suuragal u tahay bay iyaguna insha Allah arki doonaan. Abwaan Xasan Sheekh Muumin aragti ahaan waa hal abuurkaa aragtiisa wata. Ilaahay qabriga ha u nuuro isagii hal abuuradii iyo dadkii kale qarankan xaqa ku lahaa ee u soo shaqeeyey, waynu u ducaynaynaa. Waa yahay, heesta wuxuu ku bilaabay abwaanku: Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macallinka. Waadiga waxaa la yidhaha tog biyo ah oo biyo ka qulqulayaan. Deetna wuxuu leeyahay waxaan nahay, marka waa macallimiintii oo ardaydii isku wada jirta, waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macallinka. Markaa maadaama isna macallin ahaa, wuxuu leeyahay waxaan ahay waanadii macallinka. Ee maxay samaynaysay? Waagii baryaba, subax kastoo Ilaahay cadceedda soo saaraba, ubax laga waraabsho. Ubaxii wuxuu la hadlayaa waa ardaydii buu ka jeedaa. Ubax laga waraabsho, ubaxa la waraabinaya waa ardaygii. Marka ubaxa sida fiican looga shaqeeyey waa ardayga. Waxaan ku warwaraynaa waddankiina waxu barta oo xambaara waajibkiisa. Waajibka waxa weeyaan shaqada qaranka ee markaad weynaato aad qabato, haddaad askari noqoto, haddaad macallin noqoto, haddaad weriye noqoto, haddaad noqoto dhakhtar, haddaad noqoto magaranaysaa garsoore, haddaad noqoto. Markaa shaqada waajibkii lagu leeyahay xambaar waa shaqada qaranka aad u haynaysa. Markaa wuxuu yidhi haddaba hal abuurku wahsan mayno. Markaa waa macallimiintii ardaydii isku dhex jira. Waaban mayno, waa ka gaban mayno, warwareegi mayno, shaqada ardaynimada iyo aqoonta aynu baranayno ka warwareegi mayno, weecweecan mayno, sagsaagi mayno. Hal abuurka haddana wuxuu yidhi guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Balaag farshaxnimadu hal abuurku samaynayo. Wuxuu yidhi guul wacan, cadow ka waabto. Marka qofku wax barto ee uu aqoon yeesho ee dalkaasi wada aqoonyahan noqdaan ee waxbarashadooda wanaagsanaato, dalkoodiibaa cadowgiibaa waabanaya, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan baa taana lagu gaadhaya iyo barwaaqo. Haddana barwaaqaa la gaadhaya, nabad lagu wadaago. Dadkii wada noolaa Ilaahay isbaday ee waddanka wada lahaa ayaa iyaguna nabad saa ku wadaagaya. Maxay nabadda ku wadaagayaan? Barwaaqada ayay nabadda ku wadaagayaan. Ha ku waaro waddankeena. Hal abuurku baleeg wuxuu leeyahay nabad wanaagsan iyo magaranaysa ayuu hal abuurku leeyahay. Waddankeenu ha ku waaro, weligiiba waddankeenu ha ku waaro. Maxay? Barwaaqo, nabad lagu wadaago, walaalnimo lagu wadaago. Waaye hal abuurku wuxuu yidhi isagoo hadal sii watay heesta, wuxuu yidhi waddankeenu waa waddanku iminka tilmaamaya wadnihii jidhkeennii waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeynaa. Baleeg jacaylka uu qabo wardigii, sida magaranaysa cibaadadu waajib u tahay ayuu hal abuurkuna waajib iskaga dhigay jacaylka waddankiisa. Xaqa waddanku inagu leeyahy waxaa ka mid ah inaynu jeclaano, waa xaq waddanku inagu leeyahay ardayay. Waxaa kaloo waddanku inagu leeyahay markaynu weynaanaynu shaqaysanayn tagaska cashuurta bixinno. Waxaa kaloo xaq inoogu leeyahay inaan ilaalino. Waxaa kaloo xaq inoogu leeyahay inaan ilaashano environmentkiisa, deegaankiisa, nolosha, waxaasoo dhan ba inaan ilaashano, waa waddankeennii. Marka muxuu yidhi waddankeennu waa bale jidhka waxaa ku qaalisan wadnaha. Waddankii wuxuu ka soo qaaday jidhkii buu ka soo qaaday wadnihii. Wadnu waa halbowle. Wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiigoo waan ku wardiyeynaa. Haddana hal abuurku muxuu yidhi? Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii lasoo maray. Cid kastoo horumar gaadhay waxay aqoon bay ku gaadhay horumarka. Maalintii waliba buu yidhi hal abuurku barbaarta looga warramo. Baleeg hadda isagoo ka hadlaya iskuulladii waxbarashadii buu yidhi waxaan ahay waayaha adduunyada, waxaan ahay waddadii lasoo maray, maalintii waliba barbaarta looga warramo. Waxaan wacad ku qaaday, wacadku waa ballan, isagoo macallinkii yadde geyigiina wuxuu tara oo ka jira waxyeelada. Bale macallinkii buu ka hadlaya iyo qiimaha macallinku leeyahay. Maxaa laga jiraya waddanka? Dhibtoo dhan baa waddanka laga jiraya iyo waxyeelada laga jiraya. Hal abuurku markaa muxuu yidhi? Waalidkiinu, baleeg hadda, waalidkiinu, wehelkiina iyo walaalihiinba wiirada aan ka dhowrno. Hal abuurku wuxuu leeyahay yaad ka dhowraysaa wiirada? Wiiradu waxa weeyaan lagu naco, wiirada waxa waxa xunaad samaysa lagu farxo, yaan lagu wiirsanin, yaan cadowga kugu farxin. Oo maxaa dabeetana waalidkiinu, wehelkiina iyo walaalihiinba wiirada aan ka dhowrno. Maxaa laga dhowraya marka? Wiiradii baa laga dhowrayaa, waa in lagu wiirsado oo lagu farxo dhibaatadaada iyo guuldarradaada iyo guush guuldarradaada. Marka intaaba hala dhowr buu yidhi. Waaye muxuu hal abuurku yidhi? Wada dadaalka, waxbarashadaa la wadayaa, aqoontaa la wadayaa, kalgacalka dadkaagaa la wadayaa, jacaylka waddankaagaa la wadayaa, shaqada qaranka u haysaa la wadayaa. Wada dadaalka. Maxaa la wadaya? Dadaalkaa la wadaya. Ha ka walaacin, ha ka walaacin. Waaxyihiinu waa waxyihiina, wadajirkiinu isku duubni weeye. Isagoo Somaliland oo dhan ka hadlaya hal abuurku ayaa wuxuu yidhi dhammaantiin isku duubnidiinu iyo wadajirkiinu waa inaad maxayda samaysaan, inaad isku duubnaataan oo aad saa isku duubnaataan. Muxuu yidhi haddaba hal abuurku? Wuxuu yidhi waddankeennu waa heesta inta dhextaalka ah, wadnihii jidhkeenni waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeynaa. Jacaylkaan u qabno darteed, halka cibaadadu naga taagantay ayaa jacaylka waddankuna naga taagan yahay. Waa waajib inaad waddankaaga jeclaato. Waayahay ardayay, sharxa ereyadan iminka eegayna. Sharxa ereyada aan heesta ku jira waxaa ka mid ah geyi. Geyi waa dhul, wiilo waa digasho, wardi waa hadal hayn ku celcelin, waadigu waa tog, Xambaarid waa dhabarka wax lagu qaado. Markuu uga jeeday xambaarid, wuxuu uga jeeday in xambaarid in qaranka waxaad u qabato aad xambaarto oo aad mas-uul ka tahay adugu. Su-aalaha iyo weydiimada, ardayay, bal aan eegno. Kuma ayaa curiye heestan Waadiga Dugsiyada? Kumaase ayaa cod ahaan ku luqeeya? Fanaanka sheeg. Hees su-aasha labaad, waa maxay ujeeddada heestu ka hadlaysaa? Su-aasha saddexaad, qor laba ka mid ah xaqa uu dalkaaga kugu leeyahay. Waxay sheegaysaa xaqa dalkaaga kugu leeyahay. Ta afraad, su-aasha afraad, si kooban u sharax meersyada hoos ku qoran iyo waalidkiinu, wehelkiina iyo walaalihiinba wiilada aan ka dhowran. Adigaa sharaxaya. Haddaba ardayey, halawarku dalku inoo sheegaya waa dalkan, waa dalka innagaa leh, innagaa leh dalkan. Maabkiisi wakaa, sawir ahaan baad arkaysaa. Waddankan lena waa Somaliland oo dhan baynu wada leenahay, innaga iska leh, waa waddankeennii. Sidoo kale baleg magaalada quruxda badan leh waa Hargeysa. Magaaladana waa magaaladeennii, waa meelahan ilaashanayno, waa meelahan doonayna ilaashano, waddankeena ilaashanayno. Bale imika halkan kale dekedeena waxa waa Berbera, waa dekedeennii, innagaa leh, ilaashada buu leeyay. Marka halabuurku waddankiina ilaashada markuu leeyahay, waa dekedan innagaa leh. Arday oo ahaa baleg waa inaan fahmno meeshuu nila ilaashaa. Dekeda waa dekedeennii, waa dekeda Berbera. Bale magaaladan qurux badan waa Berbera, innagaa leh, waa meelahan ilaashanayno. Bale magaaladan aadka u qurux badan waa magaalada Boorama. Buurta ka dambaysa waxa la Saw, Saw baa la dhahaa. Magaalada qurux badan waa Boorama, waa magaalada innagaa leh, waa meelahan ilaashanayno, waa meelahan doonayno inaan maxaa ilaashano oo waddankeena u shaqayno, dadkeena u shaqayno. Waa meelaha halabuurku nagu dardaarmay. Ilahay aa naxariista Xasan Sheekh Muumin, si fiican buu inoola dardaarmay. Baleega haddaba arday, casharkan kalenu qaadana, waxaynu qaadanana maxaa yeelay cashar kale. Kaasi waxa weeyaan waxaad la soo baxaysaan bogga 142. Barnaamijka aad kala socotana waa barnaamijka Ka Bara Hawada. Maadadanu qaadanana waa fasalka waa Soomaali, fasalka loogu talagalna waa fasalka shanaad, cutubkuna waa cutubka afraad, waa heestii labaad aynu dhigano. Isla heestanna waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Ujeedooyinkaanu kalena waxa weeyaan dhammaadka casharkan ardaydu waxay awoodi doonaan inay habboon tahay in wax la barto oo cilmiga kor loo qaado, inay gartaan aqoon la'aantu inay tahay qof mugdi ku jira oo kale, inay bartaan in qofka aqoonta leh uu yahay sida qof iftiin haysta oo kale. Ta kale, ujeeddada kale laga leeyahay waxa weeye inay ka helaan muhiimadda ay leedahay ogaanshaha aqoonta guud oo dhan. Baleeg waxaa kaloo iyadna inagu jirta ujeeddooyinka heestan kale, marka ay daawadaan ama dhegaystaan waxay kor u qaadi doonaan garashadooda xagga dhaqanka iyo afka Soomaaliga oo korsan karaan ereyada cusub ee ku jira heestan. Waxaa kaloo ujeeddada ka mid a heestan soo socota ee ah aqoon in ardaydu ay helaan kayd cashar ah oo mar kasta ay u baahdaan ay heli karaan. Ujeeddada ugu dambaysa waxa weeyaan inay ogaadaan dadka horumaray inay halkaa ku gaadheen aqoon iyo cilmi. Heestan aqoon la'aani waa iftiin la'aan waxaa curiyey abwaan Xasan Sheekh Muumin. Abwaanku waxa uu ku dhashay, horeyna usoo sheegnay, magaalada Boorama 1930kii. Macallin buu ahaa, hal abuur buu ahaa, jilaa buu ahaa iyo weliba curiye suugaaneed oo si cajiiba u sawiri jiray dareenka iyo tilmaamaha qiimaha badan. Balaaga ardayay, hal abuurku heesta wuxuu ku bilaabay aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Bale waa halhays, waa afgobaadsi, waa ereyo mar kasta lasoo qaado marka la doonaya aqoonta laga hadlo. Waxa la aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa waxyaabaa lagu ammaano aqoonta. Halabuurku wuxuu yidhi aqoon la'aani waa iftiin la'aane. Baleeg hadda, haddaanay aqooni jirin iftiin ma jiro buu ku leeyahy. Waa aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqal iyo ilays la'aane. Iminka gurigu wuxuu ugu qurux badan yahay markuu ilays leeyahy. Guri aan ilays lahayn ama aan iftiin ahayn cidi kuma noolaan karayso. Baleeg hadda, waa aqal iyo ilays la'aane. Haddana uu inoogu soo celiye, wuxuu yidhi waa aqal iyo ilays la'aane. Baleeg halabuurku wuxuu yidhi ogaada, ogaada dugsiyada ogaada. Baleeg hadda, oo aada, oo aada walaalayaal, oo aada. Baleeg hadda halabuurku si inoogu adkaynayo, marka hadal la isku adkaynayo waa lagu celceliyaa. Baleeg markoo kale wuxuu yidhi ogaada, ogaada dugsiyada ogaada. Maxaa halabuurka ogaanaya? Aqoonta, aqoonta arday ogaada, oo aada, oo aada walaalayaal, oo aada. Baleeg hadda halabuurkaas siduu inoogu celcelinayo. Waa oomanaan iyo abaare. Oomanaantu waa maxay iyo abaartu? Waa aqoon la'aanta. Waa omas, waa omas oon biyo la'aane. Waa meel abaara oo boodha oo haraada oo aan biyo jirin, aqoon la'aantu buu leeyay. Marka omos iyo oon biyo la'aane, halabuurka saasuu inoogu soo celcelinaya. Baleeg haddana wuxuu yidhi halabuurka heesta intan waa dhextaal. Haddaad aragto heesaha in dhexoo ku soo noqnoqota waxaa la yidhahdaa dhextaal. Ogaada, ogaada dugsiyada ogaada, oo aada, oo aada walaalayaal, oo aada.
Waayahay, halabuurku markaa muxuu yidhi? Indhaha aan ku kala qaadne maxay? Aqoonta. Indhaha aan ku kala qaadne, ifka ugu ilbaxsanaane. Waddamada horumaray waxay kor u qaaday horumarkooda aqoon. Ifka ugu ilbaxsanaane, haddaynu doonayno inaan ifka ugu ilbaxsanaano, waa inaan wax baranno. Waayahay, ogaada, oo heesta intii dhextaalka ahayd: ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada walaalayaal, oo aada. Baleeg arday, wuxuu yidhi indhaha aan ku kala qaadne. Maxaa indhaha lagu kala qaadnay? Waa aqoonta. Indhaha aan ku kala qaadne, maxaa indhaha lagu kala qaadnay? Aqoonta. Ifka ugu ilbaxsanaane, maxaa lagu ifka ugu ilbaxsanaane? Dadka wax bartay waxa aad dee ilbaxnimadooda waxa keenay waxa weeyaan waa aqoonta. Arday, waxaynu la soconnaa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee aad ka dhegeysanayseen TV-ga qaranka iyo idaacadda Reer Hargeysa. Casharadaynu wadnaana waa cutubkii afraad, fasalkanu dhiganana fasalkii shanaad, heesahanu dhiganana waa laba heesood. Hees waxay ahayd Waadiga Dugsiyada, heesta kalena wax aqoon. Aynu haddaba heestii aqoon sii wadno. Wuxuu yidhi, muxuu hal abuurku yidhi? Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada walaalayaal, oo aada dugsiyada. Maxaa yaalla dugsiyada? Waxaa yaalla aqoon, waxbaa lagu bartaa, aqoontaada kor loogu qaadaa. Sidaa darteed halabuurku waa leh, waa kan leh ogaada walaalayaal waxbarashada. Waa yahay, bal aynu sharaxno ereyada. Ooman waa haraad, ooman waa haraad, ooman waa haraad. Omos waa boodh, omos waa boodh. Ilays waa iftiin. Had iyo jeer omoska halabuurku wuxuu soo qaatay aqoon la'aanta, ilayskana wuxuu soo qaatay aqoonta. Aadaa waa tagaa, aadaa waa tagaa. Abaar waa xaaluf. Abaar haddaad maqasho, abaar waa xaaluf, waa dhul aan waa dhul abaara oo aan lahayn, maxay haday, ma laha wax dooga, ma laha biyo, ma laha siirkii carrada, ma laha dhulkii waxba ma yaalaan, xoolo waxba ka goosan maayaan. Abaar baa la dhaha. Marka inta badan waynaga aragnay reeruhu markay abaar degaan ee ay wakti gurigii joogaan abaar ku noqdo, ee dhulku magaranaysaa aanu baad lahayn, biyo lahayn, way ka guuraan. Awrtaa la xidhiidhiyaa, reerka waa geedi, deetana reerkii adhigii la kaxeeyaa, xoolihii baa la kaxeeyaa, deetana guri barwaaqo ah ayaa dee la furaa reerkii. Balagaan ku soconay intaa sharxeerida. Ooman waa haraad, haraadan. Omos waa boodh, waa meel boodha oo aan lahayn wax, magaranaysaa, waa omos, waxa weeyaan boodhkaa duulaya. Ilays waa iftiin. Waxaa had iyo jeer la yidhahdaa iftiin waa dhulku markuu yahay iftiin. Waa yahay. Aadaa waa tagaa, waa tagaa. Abaar waxa weeye xaaluf, dhulka xaaluf. Bal hadda aan isweydiinay su'aalahan weydiimada bogga 143, bogga 143. Heesta su-aasha koobaad: kow, kuma ayaa curiyey heestan? Waa maxayse dulucda guud ee ay xambaarsan tahay, dulucda guud ee ay xambaarsan tahay heestani? Waa su-aasha labaad: waa maxay xidhiirka ka dhexeeya mugdiga iyo aqoon la'aanta? Su-aasha saddexaad: maxaa ka dhexeeya aqoonta iyo ilbaxnimada ama cilmiga? Su-aasha kale waa maxay afraad? Waa maxay sababta jahliga loogu sheegay omos iyo abaar? Haddaynu ku soo celino weydiimada, arday, waxaad la soo baxaysaa boggaaga 143 ee fasalka shanaad ee maadada Soomaaliga la soo baxaysaa. Waxaad isla eegi, waxaad ka shaqaynaysaa oo hawl adiga ku taalla ah su-aasha layliga weydiimada ku qoran bogga 143. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: kow, kuma ayaa curiyey heestan? Su-aasha labaad waxayna leedahay, taa su-aashaasoo sii socota waxay leedahay: waa maxayse dulucda guud ee ay xambaarsan tahay heestaad aqoon? Su-aasha labaad waxay leedahay: waa maxay xidhiirka ka dhexeeya mugdiga iyo aqoon la'aanta? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: maxaa ka dhexeeya aqoonta iyo ilbaxnimada ama cilmiga? Maxaa ka dhexeeya, xidhiir ka dhexeeya aad sheegaysa? Su-aasha afraad: waa maxay sababta jahliga loogu sheegay omos iyo abaar? Waxaan u malaynayaa inaynu arday isla qaadanay oo magaranaysaa ay imika aad fahamsan tahay. Arday, casharkaynu ku jirnaa waa Soomaali, maadada dhigana waa Soomaali, cutubkaynu ku jirnaana waa cutubkii afraad. Heestaynu dhigana hadda waxa weeyaan heestii aqoon.
Waxa weeyaan markaa aqoon, heesta aqoon baynu markaa imika qaadanaynaa. Waay, su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan si kooban u sharax meerisyadan: aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Bal intaasaad noo sharaxaysa. Maxay haday? Intaasaynu sharaxayna. Markaa waa su-aasha shanaad, si kooban u sharax meerisyadan: aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Intaasaad sharaxaysaa. Maxaa looga jeeda? Waa hawl adiga kuu taalla, waa hawl adiga kuu taalla. Waxaynu haddaba maxayday samaynaynaa imika? Labadii heesood aynu soo qaadanay ayaynu bal si yaro kooban aada u dhegeysanaysaan. Labada heesood aan soo qaadanay, mid waxay ahayd Waadiga Dugsiyada, midna waxay ahayd Aqoon ayay ahayd. Waadiga Dugsiyada waxaynu nihi waxaa hal abuuray Abwaan Xasan Sheekh Muumin, taariikhdiisii ayaynu soo dhiganay. Heestii Waadiga Dugsiyada oo ah ta idaacadda iyo TV-guba marka barnaamij wariyaashu ay soo daynayaan waxbarashada ku saabsanta lasoo qaato ayaabaynu deetana dhiganay. Hal abuurka qaada waynu sheegnay, Ilaahay naxariistee, hal abuur weyn oo isna macalin lahaa ayaa qaada, Xamed Mooge Liibaan. Waa hees aad iyo aad u xikmad badan. Heesta waxay ka hadlaysaa aqoonta, kor u qaadida aqoonta, in aqoonta laga dhigto maxaa yeelay wax aad magaranaysa ardayga lagu oo ardaygu xoog u barto. Way waxaanu abwaanku waxaynu ku dhiirigelin waddankiina ilaashano, waddankiina wax u qabta oo xambaara waajibkiisa. Halabuurku haddana wuxuu yidhi waalidkiina, wehelkiina iyo walaalihiinba wiirada ka dhowra. Bal yaan lagu wiirsanin intaad korayso, wax baro si aad hadhowto waddankaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaagaba aad wax u tarto. Sidoo kale hal abuurku wuxuu yidhi oo waxaa kaloo noo soo qaaday in waddankeenna aynu jeclaano. Baleeg haddaa qodobada inoogu jiray, waddankeenna jeclaano oo waddankeena maxaynu, waa waddanka keliya in adduunka ku leenahay, innagaa iskale. Oo waddankeena maabkii Somaliland dhan baynu innagaa wada leh dhammaanteen. Waa waddanka aad madaxda ka noqonayso beritoole, waa waddanka aad maxaa hoy ka dhiganayso, waa waddanka wax ka beeranayso, meel kalood adduunyada ka leedahay ma jirto. Haddana waxaan soo dhiganay hal abuurku hees kale uu hal abuurku sameeyey oo iyaduna ahayd Aqoon. Heesta Aqoontu waxay nagu dhiirigelinaysaa oo aad inagu dhiirigelinaysaa inaynu aqoonteena kor u qaadno. Hal abuurku baleeg wuxuu yidhi aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Haddaanay aqoon jirin dee iftiin ma jiro. Waa aqal iyo ilays la'aan. Bale waa heestii labaade, aqal iyo ilays la'aan. Dee aqalkaa ilays la'aan dee kaasina mar haddaanay aqooni jirin waa aqal aan ilays dhex oolin. Baleeg haddana muxuu yidhi hal abuurku? Baleeg wuxuu yidhi ogaada, ogaada waxbarashada, ogaada. Arday, waxaan isku dardaarayaa inaad aqoonta ogaataan markaad guriga joogtaan iyo markaad bannaanka joogtaanba. Aqoonta qofku waxaa la yidhaahdaa 75% qofka isbara, 25 kalena waa la baraa. Qof walba wuxuu xariif yahay siduu isagu oo maxay ahayday isagu wuxuu akhristo. Sidaa darteed halkaa waxaynu markaa aynu ku qaadanay laba heesood oo ku xidhiidha heesaha fasalka shanaad ee ku jira Soomaaliga fasalka shanaad. Sidaa darteed waa maxay ahayday waa labadii heesood ee aqoonta. Labadaba waxaa sameeyey halabuur Xasan Sheekh Muumin. Waa yahay, layliyaynu soo qaadanay. Haddana waxaynu soo qaadanaa layliyo, waxaynu soo qaadanay sharax ereyo. Ereyada baanu sharaxaynay, ereyadaanu sharaxaynay waxa lagaa doonaya inaad qoros ka dhigto labada heesoodba. Heestii labaad ereyadanu soo qaadanay, ereyadaana waa lagaa doonaya inaad iyagana ku darsato af Soomaaligii aad taqaanay aad ku darsato. Waxaa kaloo soo qaadanay haddana howlqabad. Waxaan markaa yeelaynaa inaynu howlqabadkaana ka shaqayno, aanu kor u soo qaadano oo howlqabadkaana aan soo qaadano oo howlqabadkaana aan ka shaqayno. Waayahay, baleg su-aashii ugu dambeysay ee haddaynu kusoo yar celiyo ugu dambeysay, si kooban sharax baa meerisyadan: aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Waa adaa sharaxaya marka maxaa looga jeedaa. Waayahay ardayey, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa oon doonaynaa inaan kusoo gabageynno casharkeennii. Waxaan doonaynaa markaa waxaan soo qaadanay laba heesood oo uu sameeyey halabuur Xasan Sheekh Muumin. Labada heesood mid waxay ahayd Waadiga Dugsiyada, midna waxay ahayd Aqoon. Labada heesoodba ujeedooyinkoodu waxay ahayd in aqoonta kor loo qaado, waddankaaga la jeclaado, inay aqoontu tahay waxa keliya ee ummaddu ay ku horumari karto. Waxaynu qaadanay howlqabado ama weydiimooyin. Waxaan halkan kusoo qaadanay sharax ereyo. Waxaynu markaa cutubkanu qaadanay wuxuu ahaa cutubka afraad ee fasalka shanaad, maadada Soomaaliga ayay ahayd. Sidaa daraaddeed ardayey, waxaa laynaga rabaa inaynu casharadeenna ka bara hawada aynu toos ugu xidhnaano. Intaynu casharkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo.
Nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.